Bismillahi raxmaani raxiim. Awalan waan salaamayaa idaacadda Kulmiye, madaxdeeda iyo shaqaalaheeda, waana dhowahay. Haddaad wax iga weydiisay wixii dhacay, niman siyaasiyiina oo u dhashay gobolka ayaa Xamar nooga yimid. Waan isugu ogeyn in la wada hadlo oo tabashada dadka kan laga jawaabo. Waxay yidhaahdeen annagoo wax allaala waxaan wadna la arag ayaan madaxweynihii Hirshabeellaan xoog ku keenaynaa, dadkana buudkaan kula tumanaynaa. Taas waxay dhashay xaniyataabad markay gaartay in dadkii gadoodaan. Xalayto muxuu ahaa gobolkii la qabsado, magaaladiina la qabto. Dabadeed dadna waa ku dhintay, dadna waa ku dhaawacmeen. Annagu dhaqanaan nahay, ma jeclin dhib, waa ku soo baxnay. Anigaa kula hadlaya xalay maahane habeen horaa hurdadii ugu dambaysay. Ugaaskiibaa noo yeeray xalay, wuxuu yidhi ummadaas ha la badbaadiyo, yousan dhibdhicin. Waa xalay aanu ku dhex jiray, xabad joojinaanu samaynay. Ayagiina gurigay ku xiran yihiin oo meeshii madaxtooyada ahayd ay ku jiraan. Qoladii maamulka ayadoo hore u joogtay iyo kuwii yimidba xabad joojin magaaladii, qoladii Xuud oo muxuu ahaa kacdoonka shacabka na waxay joogaan magaaladay joogaan. Qoladii kale ciidamadii gadooday oo muxuu ahaa samata bixinta Hiiraan isku magacaabana waxay joogaan gobolkii ay haystaan. Annagu qolo walba waa u tagnay, waxaana kula ballannay in xabadda la joojiyo. Kulamadaan maanta yeelanana annaga unbaa yeelanay iyo ugaaska ee qolo aan la qabanay ma jirto. Ugaaskana ra-iisul wasaarihii baa la soo hadlay sida naloo sheegay oo noo sheegay iyo madaxweynihii federaalka. Waxaana laga codsaday in xabadda la joojiyo, dhib uusan dhicin, laiska soo gaaro. Annaguna xabad joojinaan samaynay.
Aadaa umahadsantaa Nabadoon Hagar. Waxaa iiga warantaa waa intee khasaaraha nafeed ee ka dhashay intii xalay fooda ay socotay iyo isku dhacyadii ciidanba?
Wallaahi guryo oo muxuu aha khasaaro badan gaareen waa jiraan oo xabadihii ku dhaceen. Dadka dhaawacaana labaa la ii sheegay oo ciidamada ah iyo nin dhimashaa, labadaas dhaawaca iyo ninkaa dhimashadaa lay sheegay.
Marka
laakiin guryo badanaa khasaare soo gaaray oo xabadihii waxyeeleen.
Waa mahadsantaha. Waxaa igu tiri ciidamadii gadoodka sameeyey waxay qabsadeen xarumihii dowladda oo ay madaxtooyadii ku jirto, madaxdii dowladda Hirshabeelle ama dowladda dhexe ka socdayna waa lagu hareereysan yahay ama waa la dul degan yahay. Amnigooda waa sida Yuusuf Dabageed, xubnaha kale xaggee bay joogaan, yaa ku dul hareereysan, maxaa nooga sheegi kartaa?
Qoladan meesha madaxtooyada lama haysto, laakiin guriga ku dhegan oo gobolkay haystaan kuwan. Qoladaasna waa loo tego, waxaa la yidhi xabad ha ridinina, oo qoladan oo muxuu ahaa oo maamulka gudoomiyihii gobolkii iyo gabadha duqa magaalada ahayd waa loo tegey, yaan xabad la ridinaa la yidhi. Qoladan kale oo muxuu ahaa samata bixinta badbaadinta gobolka Hiiraanna shacabka ahna waa lala hadlay. Qolo walba meeshoodan istaan bay ku gelinay. Waxaana sugaynaa dowladda federaalka inay soo farageliso, maxaa yeelay laba isdishiishma daaweyso. Hirshabeelle annagu intaasaan iska soo horjeednay, qalana wax iskuma darsan, doraadna wax iskuma darsan. Hadda qooleyna qoorqabad biyo kuma cabtay inay dowladda federaalka soo farageliso. Annagu xabajoojintaasaan samaynay, dowladdaana sugaynaa.
Waa mahadsanta. Xalay waxaan warbaahinta ka arkay adiga oo jooga goobihii banaanbaxyada oo warbaahintii ka hadlaya oo sheegaya inaadan ogoleen in magaalada Beledweyne uu yimaado Cali Guudlaawe. Maanta xoolaad qaybinayso, ciidamadii badbaadada la magac baxay baad xoola u geysay, nabadoonnada ugu caansan Hiiraanna waad ka mid tahay. Sidee ayay isu keeni karaa warkaagii ah inaad nabadna ka talinayso, ciidan gadoodayna aad xoola u geynayso, banaanbixiina aad joogto, madaxweynihii maamulka aad leedahay imaan maayo?
Horta banaanbaxu banaanbax nabadeed oo ahaa, banaanbax qori wata ma ahayn. Anna ma wadan.
Shacabkuna qori ma wadana qabso.
Haye.
Waxaanu diidanayn xoogaa lagu imaanayaa oo ciidanaa nala dul dejiyey. Shalay nimankii Badbaado Qaran u dagaalamayey oo ka dagaalamaya number 4 iyo Sayidka ayaa hadda noo yimid ayagoo noo dowladaynaya. Marka waxaan isqaban weynay oo isqabadsiin waayay anugu shalay nimankii qabiil u dagaalamayay inay maanta ii dowladeeyaan, ay dhahaan haddaan xoog ku keena. Cali Guudlaawe waa saaxiibkay aniga, laakiin waxaan rabaa inaan inta wada hadalno, waxaan xaq u leeyahana isiiyo, wuxuu xaq u leeyahana uu qaato, magaaladuna waa magaaladiisii uu yimaado.
Haye.
Laakiin xoogaan kugu ku imaanayaa, waa ku qabsanayaa, nin yeelayaa ma jiro, anna ma yeelayo.
Ciidamadan gadoodka sameeya ee militariga Soomaaliya ka tirsan, maxaa ka jira wararka tilmaamaya inaad idinku kiciseen, gaar ahaan odayaashiina dhaqanka iyo cuqaasha, oo aad dalbateen inay gadoodaan, diidaan in madaxweynaha uu ka soo dego xerada Lamagalaay?
Annagu ma dalban, ciidan madax u nahay. Ciidamadii Badbaado Qaran oo Farmaajo markuu 2 sano oo muddo kordhina uu sameeyey ilaa Shabeellada Dhexe ka duulay, ilaa Shabeellada Hoose ka yimid oo Xamar galay oo kala wey. Siday Badbaado Qaran u yihiin ay Badbaado Hiiraan u yihiin ciidamadan.
Maxaa hadda xaalku yahay caawa ay la hadlayso? Maxaa lagu dhameeyey magaalada iyo arrinteeda sida lagu xallin lahaa? Madaxweynuhu muxuu sheegay? Ra-iisul wasaaraha muxuu sheegay? Maxaa xog ku haysaa?
Wax la dhameeyey ma jiraan. Madaxweynaha federaalka iyo ra-iisul wasaaruhuba waxay dhaheen xabad joojin ha la sameeyo, ha la iska soo gaaro. Annaguna xabad joojintaan ilaa xalaba wadnay, aan adkaynay, waana sugaynaa insha Allah inay dowladda federaalka arrintaas soo farageliso, xalna ay ku dhammaan doonto haddii Ilaah yidhaah.
Ma soo baxeen xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya ee Muqdisho ka baxay ee habeenadan Beledweyne idinla jooga, mise weli magaaladay joogaan?
Laba xildhibaanaa baxday sidaan warka ku hayo, Cabdirasaaq Cumar iyo Cabdirasaaq Dheere. Intii kalena waa joogaan sidaan warka ku helayo.
Wasiirka amniga mis aragteen? Wasiirka arrimaha gudaha?
Wasiirka arrimaha gudaha aniga isma arag, laakiin ugaaskii is arkeen maanta sida la ii sheegay. Ugaaskana markaa kabacdi ismaynaan arag inuu yidhi wasiirka amniga iyo xildhibaan Nuur Iidow Geyle inay wasiirka u tageen ayaan maqlay, oo ay dhaheen wal arrintan hala dejiyo, aanan isku soo noqono. Oo wasiirka arrimaha gudaha Mukhtaar Xuseen Afrax generaalka iyo ninka la yidhaaha Nuur Iidow inay u tageen ugaaskaa la ii sheegay, dabeedna ay dhaheen bal arrintan ha layskaga yimaado oo ha laga wada hadlo. Ugaaskuna uu yidhi waa yahay. Dabcan hadday wax dhamayn karaanna waa arkaynaa, laakiin waxaan ku rajaynayaa in dowladda federaalku soo faragelin doonto, khaasatan ra-iisul wasaaraha hadda xilgaarsiinta ah oo hawshan ay asaga si toosa u khusayso.
Waa mahadsanta. Su-aasha ugu dambeyso, magaalada Beledweyne iyo guud ahaan Hiiraanba waxaa ka soo jeeda dad Soomaaliyeed oo magac ku leh guud ahaan waddanka, ganacsato ah, aqoon-yahana ah, siyaasadda ku wanaagsan, waxayna ka bixi laadahay Hiiraan dhibaatooyin dhanka horumarka ah, dhanka siyaasadda dhibaata ka haysato, xiisadii waa ka jiraan, amni darre waa ka jirtaa. Yaa u maqan Hiiraan?
Hiiraan Allah u maqan. Wuxuu yidhi ceelna uma qodna, ciidanna uma maqna. Hiiraan waxaan qiyaasayaa waxaa dhibka u keenaya dowlad kastoo dhalata kow ayadaa maxaasada oo u banaan baxdo, u dhimata ama u dhaawacanta. Marka laba gobol oo Soomaaliya ku yaal waa labada gobol oo ugu dambeeya marka gobol ahaan la fiiriyo, waana labada goboloo ugu maxaafadsan dowlad kastoo dhalata. Waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo meesha la yidhaahdo muxuu ahaa gobolka Hiiraan. Marka waxaana laga raacaan bu umalaynayaa maxaafadnimadaan la soo boodayna mar walba.